اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. Dadweynaha sharafta leh ee qiimaha badan ee degmada Wajaale, guddida kaambeynka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha wakiilada, madax dhaqameedka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta ma soo koobi karayo shucuurtayda. Reer Wajaale, sida niyad samida leh ee kalgacaylka leh ee aad noo soo dhowayseen eed u soo baxdeen xisbigiinna Kulmiye, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaa aad noo jeceshihiin iyo labanlaabkeed inaan reer Wajaalow idiin jecel lahay. Wajaale waa magaalo taariikh leh, waa xaruntii ganacsiga Somaliland, waa magaalo multicultural ah, dhaqanno kala duwan isugu yimaadaan, wax isu weydaarsadaan, ku ganacsadaan. Waa magaalo markaad dhex marayso afaf kala duwanaad maqlayso. Waxay taasi ka turjumaysaa xadaaradda magaalada taalla, dadka magaalada deggan xadaaradooda, ganacsiga iyo amniga yaal bay ka turjumaysaa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa, haddaynu nahay xisbigii Kulmiye, waxaannu cod idinku weyddiisanaynaa barnaamij aannu idiin soo bandhignay oo tifaftiran, aqooni ku dheehan tahay, aqoon-yahankii Somaliland soo diyaariyeen, oo uu inagu hoggaamin doono hoggaamiye aynu hubno daacadnimadiisa, go'aan qaadashadiisa, isku kalsoonidiisa. Ayaannu doonaynaa inaad codka nagu siisaan. Barnaamijkaasi, walaalayaal, wuxuu awoodda saarayaa marka ugu horraysaba nabadgelyada. Mudnaanta koowaad buu nabadgelyo siinayaa. Haddaanu nabadgelyada xasilin, ganacsi Wajaale loo iman maayo, ictiraaf dalkii loo dooni maayo, dekada la maalgelin maayo. Barnaamijka Kulmiye waxa kow u ah, waxa buddhig u ah sugidda iyo sii adkaynta nabadgelyada Somaliland ka tisqaata. Waxa, walaalayaal, laba ka ah in dhaqaalaha waddankan wax laga beddelo. Oo sidee wax looga beddelayaa? Waddanku wuxuu yeelanayaa siyaasad furfuran oo soo dhowaynaysa maalgashiga caalamiga. Magaalada Wajaale waxay isu diyaarisay, dowladduna u diyaarinaysaa, inay noqoto boorkii dekeddii qallalayd ee Somaliland, inay iskugu yimaadaan dadweynaha Geeska Afrika, inay ganacsi u yimaadaan. Walaalayaal, maanta Wajaale ma taagna maalintii madfac Itoobiya lagaga soo tuurayey ama dadka Ilaahay ku abuuray isdilayeen ma taagna. Waa maalin ay isku keentay Wajaale ummado kala duwan oo ganacsi doonaya. Waxaan haddaba doonaynaa horumarkaa Wajaale ka hirgalay inuu sii horumaro. Waxaad markaa nagu dooranaysaa si ay u noqoto magaaladani magaalo dadka Itoobiya u dhashay iyo kuwa South Sudan u dhashay iyo kuwa China u dhashay ee badeecadday soo saareen wataa isugu yimaadaan, inaad nagu doorataan barnaamijkaa xisbiga Kulmiye ee aan u wadno. Hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ee inoo sharaxanaynu dooranayno iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, walaalayaal, waxaynu u dooranaynaa, aynu ku dooranaynaa, waxaan ku hubnaa daacadnimo. Hoggaaminta waxa la yidhaahdo, hoggaamintu waxay u baahan tahay, yacnii way badan tahay shuruudda laga doonayo hoggaamiyuhu. Hoggaamiyuhu waxaa laga doonayaa inuu yahay qof go'aan qaadan kara. Waxaa laga doonayaa dadka uu xukumayo dhaqankooda iyo taariikhdooda nin yaqaana inuu yahay. Waxaa laga doonayaa nin cadaaladdiisu sugan tahay. Waxaa laga doonayaa inuu noqdo nin aqoon u leh siyaasadda dibadda iyo ta gudahaba. Intaa markaan soo qaadanno, Muuse Biixi wuxuu noqday ninkii intaasoo calaamadood ugu badsaday raggii sharaxnaa. Waxaa intaa u dheeraatay, shaqayn maysa, walaalayaal, kartida hoggaamiyaha iyo aqoontiisa iyo go'aan qaadashadiisa iyo khibraddiisu macno yeelan maysa haddaanu daacad ka ahayn ummadda uu hoggaaminayo. Waxa markaa aan hubnaa oon ku kalsoonnahay hoggaamiye Muuse Biixi Cabdi inuu yahay ninka ragga tartamaya ugu daacadsan maanta. Daacadnimada uu dalka u qabo ayaan doonaynaa inaynu Ku dooranno barnaamijku inoo soo bandhigayna kula xisaabtanto berri markay madaxweyne inoo noqdo. Markaa walaalayaal, waxyaabaha aanu doonayno inaan Somaliland ka beddelno maanta waa og tihiinoo ciidankeenna qaranka iyo boliiska iyo asluubta ee amnigaa aynu ku faanayno Ilaahay gacantooda ku sugay, raashinka la siiyaa dibaddu inooga yimaadaa. Dhowr iyo toban milyuun oo dollar baa sannad walba inagaga baxay inaynu raashin u siino. Kama maarana lacagtaa adag ee dalka dibadda uga baxaysa. Waxaa xisbiga Kulmiya awoodda saaraya, haddaynaan dhoofin karin waxaynu la soo baxno, ugu yaraan inaynu ku fillaanno waxa ciidankeenna iyo ummaddeennu cunayso oo lacagtaasi inoo baaqataan doonayna. Barnaamijka xisbigay ku caddahay, hogaamiyahay ka go'an tahay, isbeddelka dhabta een doonayna inaan dalkan ka samaynay kow ka tahay inaynu bal ku fillaanno ugu yaraan cuntadaynu la soo baxayno. Waxa walaalayaal naga go'an qof kastoo Somaliland darihi inuu access u helo oo aanay ku adkaanin in la dawayn karo, oo aanay ku adkaanin inuu biyo nadiif cabbi karo, oo aanay ku adkaanin inuu ilmihiisu waxbarasho heli karo. Nolosha aasaasigaan diiradda saaraynaa, taasaa gobonnimo aynu ku gaadhaynaa, taasay dunidu inoogu soo joogsanaysaa. Markaa walaalayaal, waxaan doonaynaa innagoon cunfi ku hadlaynin, innagoon caytamaynin, innagoon cadaawad u muujinaynin dadka aynu tartamayno, waxaynu leenahay war waxbaan qabannay, waxbaan qabannay oo maanta markaan soo socdeen Hargeysa ka soo baxay ilaa magaalada Wajaale aan soo galo, dee gaadhi aan siigadiisa arkayay may jirin, laami bay ku socdeen. Marka maanta Boorama laga baxayo ee Hargeysa loo baxayo, shaahaad ka sii dalban karaysaa magaaladaad ka baxaysa takaad ugaarso, iyadoo dhaqaalaheennu yar yahay, waxa aynu haysannaa kooban yahay. Maalinkaa maanta isku tiirsanaan iyo isku kalsooni iyo Ilaahay oo aynu talada saarannay oon guddida dhiisha iskaga dhignay qarannimadeenna aynu ku wadno ayaynu waxaa yaryar ka kabkabnay. Maalinta dhaqaalaheennu kobco, kambaniyada waaweyn ee waddanka inay wax ka qabtaan aan doonayna DP World kow ka tahay, ay hanaqaad noqdaan shaqaday qabanayaan iyo maalgelintay dalka ku samaynayaani, badda iyo buuraha isku xidhmi doona, dariiqyo laamiyaa wada dilaaci doona. Waxaynu doonaynaa walaalayaal in magaalada Wajaale noqoto dekedii qallalayd ee dry portka la yidhaah ee Somaliland leedahay, oo magaaladu intay maanta ku fadhido in la ego kontineerra la dhiga ay yeelato. Ummadda inaga ganacsanaysa ee aynu u serviska u samaynayno ee dalalka dariskaana waxaan doonaynaa inaad kulligiin diblomaasiyiin reer Somaliland u noqotaan. Nin kastoo reer Wajaalihii waxaan doonaynaa inuu soo dhoweeyo qof kastoo ajanabi oo magaaladan ganacsi u yimaada. Ka tagsiilaha ee magaalada ka ganacsanaya ee qofka ajanabigu qaadaa waa inuu dareemaa lexejeclada waddankaaga aad u leedahay. Waxaynu doonaynaa xadaaradeenna inaan muujinno, wada noolaashaheenna inaan muujinno, yacni sidaynu aadaminimada iyo islaamnimadaba u oggol lahay inaynu muujinno aynu doonaynaa. Walaalayaal, wakhti badan baad taagnaydeen, saakoo dhan baad na sugayseen, haddeertana salaaddii duhur baa Ilaahay inoogu dhawaaqay oo aadaankii baynu maqlaynaa. Intan iyo in ka badanba inaannu idinkala hadlaa diyaaru tihiin, annana waannu jecelnahay. Wakhtiyo badan baase inoo hadhay. Waxaan idinku dardaarayaa oo ku soo gabagabaynayaa, waxaynu doonaynaa maalinta Khamiistee Kulmiya u leeyahay inoogu dambaysa, maalintaa in carradani dhaqaaqdo, Kulmiye u dhaqaaqda la doonaya. Maalintaasi maalinta ka muhiimsan ee daba taallaana waxa weeye cishadaynu cod u dareerayno waa inaannu hal cod inaga khasaarin, inaynu muujinno doonista shacbigani doonayo inuu mar labaad talada dalkani ku guulaysto xisbiga Kulmiye, si waxqabadka muuqda ee aan la dafiri karayni u sii hana qaadate aynu meel u gaadhno. Codka sanduuqa la hubsadaa, caadifadiinnu way sarraysaa, xamaasadiinnu way sarraysaa. Waan ku kalsoonahay codka Wajaale ka dhacaya 80% in ka badan inuu xisbiga Kulmiye heli doono. Waad muujiseen, waananu aaminsanayn, iminkana waannu ku kalsoonnahay, waanad mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.